Magaalada Burco waxaa saaka laga daafuray isbuuca ololaha nadaafadda degmada, kaasi oo ay fulinayso dowladda hoose ee Burco oo kaashanaysa hay-adda DT Global ee mashruuca Sinaan ee horumarinta magaalooyinka. Sidoo kale dadweynaha magaalada Burco ayaa qayb weyn ka ahaa saaka ololahan ballaaran oo ay horkacayeen duqa degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Muuse Calas, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco Aamiin Cabdilaahi Yaasiin iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco, iyadoona halkudhigga isbuuca ololaha nadaafadda degmada Burco uu ahaa qayb ka noqo xalka, ha noqon wasakheeye. Maayirka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose Injineer Sakariya Cabdixakiin Sumuni oo ka socday hay-adda DT Global, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa ka hadlay ugu horreyn daafurka isbuuca ololaha nadaafadda.
Waxaana ay ku diyaargarowday oo aanu ku kalsoonnahay inuu qof waliba halkii uu ka diyaargaroobi karay ka diyaargaroobay. Waxaynu ognahay Burco inay inagu leenahay, Burco cid aan innaga ahayn inaanay matelin, magaceeda sidanin. Shaqada aad noo dirateen, shaqada ugu culus ee ah inaan habeen iyo maalin qabanno waa shaqada nadaafadda, iyadoo shaqooyin badani jiraan oo qaar horumarka gelayaan oo qaar amniga gelayaan. Shaqada nadaafaddu waa shaqada koobaad, waayo waa shaqada caafimaadkeenna waxyeeli karta. Burco iyo degmada Burco oo labaduba nadiif u dhashay, hooyooyinkeen iyo hablaheenna oo salaada subax marka ay tukadaan caado iyo dhaqan soo jireena ay u ahayd una tahay ilaa imaka inay wajahadooda nadiifiyaan. Waxa aanu leenahay caadadeennii hore waa labanlaabaysaan. Magaalada bilicda iyo quruxda ay leedahayna idinka ayaa ku simay, halkaana soo gaadhsiiyey marka laga yimaado dadka u igman ee u diran. Waxaan dhallinyarada reer Burco leeyahay, nin walowba oo jidib iibso oo geedka garanwaaga ee magaalada idinku haysta, ee gurigiinna wajahadiisii idinku haysta, ee hablihiinna halkii ay marayeen markay roodhida doonayaan ama shaahmado ama milixda ee cadceeddu ay dhacdo cid xuni u gelayso, nin walowba waa kuu qoryo xarala'aan inaad ku daawato gurigaaga hortiisa iyo aaggiisa garanwaa. Nin walowba jidib halkuu kuugu dhow yahay ka raadso oo garanwaaga aagga gurigaaga ku yaalla goo, isla markaana geed ku beddel. Waa wada awoodnaa, waynu awoodnaa inta aynu ku cashayno ee ku labisanno ee dhallinyaroy aynu ku xiiranno ayaa uu geedku maanta qiimihiisu yahay. Nin aan intaa u quurayn idinkuma jiro, waayo Burcaan garanayaa, dhallinyarada reer Burcaan garanayaa, dadka reer Burcaan garanayaa, sida ay u noolaayeen baan garanayaa, sida ay jecel yihiin inay u noolaadaan baan garanayaa.
Sidii maayarka cusub ee degmadu shaaciyey, waxaynu qabanaynaa ololo nadaafadeed, ololahaasoo ka qabsoomi doona afarta degmo ee magaalada Burco. Ololahaasi haddii alla yidhaha wuxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Ololahan waxaa iska kaashaday dowladda hoose ee degmada Burco iyo hay-adda DT Global. Sidoo kale ololahan waxaa qayb ka ah ururada bulshada ee degmada. Haddii alla yidhaahdo dhammaan bulshaweynta reer Burco waxaanu u sheegaynaa inay isu soo baxaan oo haddii alla yidhaahdo nadaafaddu waa waajibaad diiniyana, qof kastana mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaan rajaynayaa inaynu 2026-ka halkudhigeennu waxa weeye Burco nadiifa.
Si fiican baanay u naqaanaa ololaha nadaafadda. Waxaan idinka rajaynaynaa maanta waa tusaale goobaha lagu fulinayaa, laakiin qof kastoo muwaadin oo Burco jooga guriga agtiisa garawaaga ku yaalla iyo dhagaxa yaalla iyo qashinka yaalla ina uu nadiifiyo.
Goobaha maanta la nadiifiyo inaan dib loo soo dhiga qashinka. Ballanteenu waa Burco bilicsan.
Waxaanu iska kaashanaynaa dowladda hoose in magaalada Burco laga dhigo magaalo nadiifa. Waa ogtihiin halka diinteennu ka taagan tahay Burco bulshadeeda. Waxaan doonaynaa inaynu ka qayb qaadanno baaqaa maayarku diray. Iminka markaanu dowladda hoose ka soo baxaynay baanu ka fakeraynaa, ma ka wada sheekeysayna sidii loo joogtayn lahaa.
Marka qashinkaa la guro ee laga shaqeeyo, inay iyaguna ka waantoobaan oo aanay goobaa loogu talagalay dhigin, oo bulshadu intaa ay nagu caawiso.
Daawanayo waa dalkaagii. Dowladda hoose garab bay kaaga baahantay, garab istaagay kaaga baahantay inaad caawisood la shaqayso. Wixii tale iyo tusaale iyo xoog iyo fikir iyo maal intaba waanu kaaga baahannay. Dadka iyagu dadka aan muwaadinka ina ajnabiga ah u dhiibaya qashinka ee u dhiibaya ee laamiyada dhigaya, cidda qashin u dhiibtay iyo cidda lagu qabtaba ganaax iyo xadhig bay mutaysan doontaa.
Waxaan soo dhowaynayaa maayirka cusub ee bilaabay shaqada maanta uunaanay ahaanne la sii wado. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu idinla shaqayno.
Ugu dambayna waxaa si rasmiya loo gudagalay nadiifinta degmada Sheekh Bashiir oo saaka ololuhu ku koobnaa. Maamulka degmada iyo bulshada magaalada Burco ayaa gacantooda ku nadiifinayay qashinka yaalla goobahaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.